Niyo armu Xasan Sheekh dhaha maxaabiista keena bere ka dhacdaa maxaabiistu haddii aan Xasan Sheekh maxaabiista ku wareejino.
Maxaabiist inaan iska siino anigu ma doonayo. Maxaabiista in la kala wareejiyo waxa weeye raggaasina ay qiraan oo ay meeshooda iyo deegaankooda ay ku ekaadaan oo dowladdaasi meeshaas inay dowladi ka jirto ay aqbalaan. Maxaabiista haddii la dhiibayo waa in mataqaanaa wax la kala saxeexdo oo annaguna aanu gaarigayaga isku wadno iyo maamulkayaga iyo dowladdayaga gaarigayaga, iyaguna ay gaarigooda isku wadaan, halka ay soo dhaafin.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhulbahante ku xujeeyey inay maxaabiistii Somaliland dhaqsahe ay u soo daayaan. Xasan Sheekh waxa uu taagan yahay magaalada Laascanood iman maayo ilaa intaad maxaabiistii Somaliland aada soo daynaysaan ood keenaysaan magaalada Muqdisho. Haddaba maxaabiistii Somaliland ee ku xidhnaa xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood dhammaantood waxaa loo wada qaadaya xagga iyo magaalada Muqdisho. Ninkii Firdhiyaha waxaa lagu xujeeyey yaa marka hore maxaabiista soo daa, marka aad soo dayso eed magaalada Muqdisho iigu keento maxaabiista Somaliland ayaan anna waxaan imanayaa magaalada Laascanood. Wixii intaa ka dambeeya yaa iman maayo magaalada Laascanood haddaan la soo dayn maxaabiista Somaliland. Haddaba Dhulbahante qaylo ayuu afka furta, wuxuu ka barooranaya xaggaa iyo magaaladii Laascanood ahayd. Waxaa lagu yidhi soo wareejiya maxaabiistaad wada haysaan dhammaantood, xabad yaan laga reebin ayuu taagan yahay Xasan Sheekh, igu keena magaalada Muqdisho. Dhulbahante waxa uu taagan yahay 25-kii hore maxaabiista aanu ku sii daynay, aan u sii daynay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, aanu ka dejinay magaalada Muqdisho, annaga maxaabiistayadii way xidhan yihiin. Dhulbahantu waxa uu ku barooranaya oo ku ooyayaa annagoo maxaabiistayadii xidhan tahay ayaad maxaabiistan kale ee ku xidhan xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood aad doonaysaa Xasan Sheekhow inaad naga sii dayso. Dhulbahante oohin buu afka furtay. Dhulbahante waxa uu taagan yahay dabka miyaan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Siday xaaladda ayagu ay moodayeen iyo sida ay ku noqotay isma laha. Dhulbahante maskaxda lala ciyaaray sanadka maanta malayn maysa. Somaliland bay diideen inay maxaabiista si wanaagsan ay isku weydaarsadaan oo ay wada hadlaan. Dhulbahante yaa iyadoo Somaliland aanay kala hadlin maxaabiista, oon weliba Dhulbahante aanay maxaabiistooda aanay ku bedelan ayay aayar sii daynayaan. Haddaba magaalada Muqdisho toos waxaa loo geynayaa maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xidhnaa xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Waxaana maxaabiistaas hogaaminaya Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka Yagoolka, iyo saraakiishii kale ee ku xidhnaa xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood ee ka tirsanaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankii kaleba. Dhammaantood iyadoon hal qofe aanay ka dhinnayn waxaa loo wada qaadaya xagga iyo magaalada Muqdisho. Dhulbahanta haddaba oohintiisu waxay ka baxaysaa yaa magaaladii Laascanood ahayd. Firdhiya waxa uu taaganyay war annaga maxaabiistaydii way xidhan yihiin, yaa sidee baan u sii dayn karaynaa maxaabiista annaga nuugu xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood? Ninkii Firdhiyaha oohin taatikaa lala ciyaaray, maskaxaan baa lagu dilay. Ninkii Xasan Gurguurta waxa uu taaganyay sooma doonaysa inaan Laascanood idinku imaata? Haa, soo daaya maxaabiista Somaliland dhammaan, ooda ka soo wada qaada. Dhulbahanta way yaabayi, Dhulbahanta way yaabayi. Markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yimanayay magaalada Laascanoodna dee 25 maxaabiisa ayaa Dhulbahante laga sii daayay. Iminka markuu imanayo Xasan Sheekhna maxaabiistii Somaliland oo dhan xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood dhammaantood waa laga soo wada saaraya. Magaaladii Muqdishohay ayaa toos loo geynaya maxaabiistii Somaliland. Dhulbahanta waxa ay diideen inay Somaliland wada hadlaan, inay Somaliland miiska wadahadalka soo fadhiistaan, inay Somaliland maxaabiistan ay isweydaarsadaan weliba si nabada. Dhulbahanta taa isagaa diiday, isagaa ka bixi waaye Dhulbahante Inaa maamul ahay aqoonsada oo Somaliland baad ka tirsantahay oo magaalada Laascanood waa Somaliland. Yaa Somaliland maxay ku aqoonsanaysaa? Ilaa inaad Laascanood yaa ilaa waa Somaliland dhul baante ma maamulka yare qacankurimiska yaa ee laga sameeyey xaafadda yare ku taalla magaalada Laascanood. Hadda waa magaalada yare xumee Laascanood iyo tuulada yare xumee Buuhoodle miyaa maamul noqoto Dhulbahante? Dhulbahante maalin cad wuxuu ku riyoonayaa xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Dhulbahante waxa uu kala garan laayay maalin iyo habeen. Kii la riyoonayey ayuu horta Dhulbahanta kala saari kari laayay. War ma habeen baa la riyoodaa mise maalin baa la riyoodaa? Dhulbahanta isagoo ka futa xun oo ka Itaaliya ayuu maxaabiistii Somaliland yaa ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dejinaya magaalada Muqdisho iyadoon baryoota lahayn, oon weliba Dhulbahanta ku bedelan yaa hal maxaabiis, isagoon ku bedelan oo kuwogu ay ku xidhan yihiin xabsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa, iyagoo ay ku xidhan yihiin maxaabiistoodii, ayuu Dhulbahanta maxaabiistii Somaliland sida ay u dhammaayeen dhammaantood u wada qaaday xagga iyo magaalada Muqdisho. Haddii uu Dhulbahanta diido u idhaahdo maxaabiistaas yaa saraakiisha ayaa ka reebaya, sida Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan garhka yogolka, ma soconaysaa lagu yidhi filmadaas. Dhammaantood waxaan ka rabaa magaalada Muqdisho ayuu taagan yahay Xasan Gurgurte. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Gurgurte waxa uu taagan yahay dhammaantood waxaan ka rabaa magaalada Muqdisho inaad igu keentaan iyagoo dhammaystiran maxaabiistii. Hadday Dhulbahanta sheeganayaan 400, hadday sheeganayaan 500, wixiiba waa laga rabaa. Xabad hadday maqnaato waa iyaga, ilaan iyaga afkooga ka sheegay inay 500 oo maxaabiisa hayaan, 400 oo maxaabiis hayaan. Kolba Dhulbahanta isaga kolba gaja gaja ka sheekaynaya. Dhulbahanta maskaxda lala ciyaaray eeg waryaa, midigta fog ayaa wax laga eegay, iyagu meelo sokay ka eegayaan. Dhulbahante yaa waxaa la yidhi god haddaad qotaha dheeray ku dhici doontaa allaa ogey. Godkii Laascanood lagu qodayay Dhulbahanta aakhirka iyagaa ku dhacay. Xasan Gurguurta godadkuu qodayay Dhulbahanta iyagaa ku dhacay. Umana soo socda Xasan Gurguurta, maxaabiistaasunbuu doonayaa in magaalada Muqdisho lagu keeno, uu Dhulbahante kasoo farsameeyo, uu kasoo furdaamiyo. Maxaabiistaa in badan baa la kala haystaa. Somaliland dhowr jeer bay hadalkeyga ku adkaysay, ku baaqday inay diyaar u tahay wadahadal maxaabiista ee laisweydaarsado, iyadoon saraakiil iyo wax kale aan loo kala eegayn. Maxaabiis waa maxaabiis, saraakiil iyo waa saan kalea looma kala eegayo. Haddii ay Dhulbahanta ku dhegan yihiin Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, dee wakaas ay kusii dhegnaadaan. Bal waxaan idiin hayaa yaa maxaabiistii Somaliland oo uu Dhulbahanta dhammaantood u wada qaadaya xaggaa iyo magaaladii yaa Muqdisho ahayd. Dhulbahanta waxa uu taagan yahay Xasan Gurgurtaa noogu amray inaan maxaabiista Somaliland sii dayno, ilaan imaanshaha Xasan Sheekh waxay ku xidhan yihiin maxaabiista Somaliland oo laga dejiyo magaalada Muqdisho. Bal waxaan idiin hayaa in yar muuqaalkaasi, bal ila daawada.
Niyo armu Xasan Sheekh dhaha maxaabiista keena, kudara ka dhacdaa maxaabiistu haddii aan Xasan Sheekh maxaabiista ku wareejino.
Maxaabiist inaanu iska siino anigu ma doonayo. Maxaabiista in la kala wareejiyo waxa weeye raggaasina ay qiraan oo ay meeshooda iyo deegaankooda ay ku ekaadaan oo dowladdaasi meeshaas inay dowladi ka jirto ay aqbalaan. Maxaabiista haddii la dhiibayo waa in mataqaanaa wax la kala saxeexdo oo annaguna aanu gaarigayaga isku wadno iyo maamulkayaga iyo dowladdayaga gaarigayaga, iyaguna ay gaarigooda isku wadaan, halka ay soo dhaafin.
Weli ka arkaya waa Dhulbaanta oo ka ooyaya xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba imaanshaha Xasan Sheekh ee magaalada Laascanood waxaa lagu xidhay maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood ku xidhnaa ayaa imaanshaha Xasan Sheekh lagu xidhay. Haddaba maxaabiistii Somaliland siday u dhammaystiran yihiin dhammaantood waxaa la geynayaa magaalada Muqdisho. Isagoo Firdhiye ka Itaaliyar ayuu maxaabiistii Somaliland isagoo weliba sanka ka daloola oo qasban ayuu magaalada Muqdisho uu geynayaa, uu Xasan Gurguurta uu ku wareejinaya. Magaalada Laascanood markii uu yimid ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, 25 maxaabiisa ayaa Dhulbaanta laga sii kaxeeyey. Iminkana Dhulbaante dhammaan waxaa laga wada kaxaynaya maxaabiistii Somaliland siday u dhammaystiran yihiin, waxaa laga dejinaya xagga iyo magaalada Muqdisho. Dhulbaanta isagoon hal yaa maxaabiis aan ku bedelan maxaabiista Somaliland ayuu sii deynayaa Dhulbahante.
Dhulbahanta oohin wax kaste Dhulbahanta waxay u sameynayaan siduu Xasan Sheekh u iman lahaa magaalada Laascanood. Xasan Sheekhna magaalada Laascanood imaanshaheeda waxa uu ku xidhay inay marka hore Dhulbahanta yaa magaalada Muqdisho ay ugu keenaan maxaabiistii Somaliland oo dhammaystiran. Hadday Dhulbahanta lahaayeen waxaanu la hadhaynaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka iyo golka iyo saraakiisha kale, waxaa lagu yidhi filinkaasi filin shaqeynaya maaha, dhammaantood iigu keena magaalada Muqdisho, diyaaradda soo saara ayaa lagu yidhi. Dhulbahante yaa wuxuu gara waayey, war Somaliland intaad wada hadashaan maxaabiista si sharaf leh isku weydaarsada, sida ay Puntland iyo Somaliland isku weydaarsadeen oo aan loo kala eegin waa sarkaal iyo waa dable iyo waa wax kale, iyadoon loo kala eegin ayaa aayar Puntland iyo Somaliland maxaabiistii ay kala haysteen aayar isku wareejiyeen oo si gobonnimo leh weliba. Dhulbahanta taa waa gara waaye. Isagoo taa ka futo xun oo ka Italian ayaa Dhulbahante farta lagu yeedhay ninkii Firdhiya ahaa. Ilaa Xasan Gurguurta waxay u haystaan weli siraata ayay Dhulbahanta ay u haystaan. Hadduu ku idhaahda Xasan Gurguurte yaa suuliga ku dhaca oo dabka ku dhaca, way ku dhacayaan Dhulbahante. Ninka Firdhiyahana waxa uu qacanyaro u yahay Xasan Gurguurte. Maxaabiistii Somaliland dhammaantood waxaa laga dejinayaa xagga iyo magaalada Muqdisho. Intaanu Xasan Sheekh aanu iman magaalada Laascanood, waxaa horeynaya maxaabiista Somaliland oo dhammaystiran oo laga dejiyo xagga iyo magaalada Muqdisho. Marka dambena maxaabiistaasi waxay ka soo degayaan yaa magaalada Hargeysa ayay imanayaan ay ka soo degayaan, iyagoon Dhulbahanta hal yaa maxaabiis aan dhinaca Somaliland aan ka helin oo weli maxaabiistooda ay ku xidhan yihiin xabsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdo idinla sayayo. Fi amaanillah.